Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada warkii Somali Channel oo idinkaga imanaya stuudiyaha saddexaad ee Somali Channel ee dalkani Sweden. Anigoo Cabdirasaaq Bulqaasa ayaa warka idinla socodsiin doona. Qodobada wararka ugu doorka roonna waxaa ka mid a madaxweynaha Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo safar ugu maqnaa dalka Itoobiya ayaa dib ugu gurya noqday magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland iyo wafdi uu horkacayo ayaa waxa ay gaareen degmada Doolow ee gobolka Gedo. Allaha u naxariistay guddoomiyihii baarlamanka dalka Jabuuti ayaa habeenkii xalay ahaa ku geeriyooday dalkaasi. Wafdi uu horkacayo guddoomiyaha baarlamanka Puntland ayaa waxa ay u kici timeen dalka Jabuuti si ay uga qayb qaataan aaska qaran ee loo sameynaya Allaha u naxariistee guddoomiyihii baarlamanka ee dalka Jabuuti. Cutubyo ka tirsan ciidamada Jabuuti oo qayb ka ah howlgalka Midowga Afrika ee dalka Soomaaliya ayaa iyaguna waxa ay gaareen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Iyo wasaaradda amuuraha dibadda ee dalka Maraykanka oo ka hadashay xayiraadii dowladda Maraykanka ay kusoo rogtay xawilaadaha Soomaalida ay ku leeyihiin dalka Maraykanka. Daawadayaal, intaasi waa qodobadii warka ugu doorka roonaa. Wararkaasi oo faahfaahsan iyo kuwo kale goordhow ayaa daawan doontaan, balse iminka waxaad kusoo dhawaataan qadar idhaha.